Bal qalbigu
Horey.
No.
Hadda waa kaa aamusnaaye, bal muud gal.
Ayaa hal mid ila fahan, hal mid ila fahan. Aniga ma ciilani, anoo qoslayaan ku dhagaysanaya. Meeg daba ma kaa daba qaadanay, sababtoo ah inaa miskiinta waa ku ogay dhulkaagina la haysto, meesha aad leedahayna waa la haystaana, qaar kale kugu sii gumaystaan. Marka hadalka inaga soo xidh, waan sii gudbaynaa saaxib, sababtoo ah maanta dhan anigu Waaqi waaq waaq ma ka sheekaysan karo.
Haye, muud gal. Muud gal. Muud gal. Marka Ogaadeen baa haysta xukunka ee absamaynibaa sidan yaana kala yaa ku yidhina kala baro landheero inaan anagu nahay. Waxaad kala taqaanaa Jidwaaq, Ogaadeen, Weyteen, Absamaad kala taqaanaa.
Ma aqaano kuwa kale, ma aqaano. Ogaadeen baan aqaana adigana
Hadda muud gal. Bal fiiri ninkan. Hadda kii tirinaya soo maadan ahayn.
Ilaahow iimaanka iga qaad, labada kala sheegtay baa aqaano. Ogaadeen baan aqaano.
War muud iska gal, bilaa caleeg.
No, waa cadaynaya, been ha iga sheegin. Ogaadeen baan aqaanay, adigana Jidwaaq adaa kugu bartay.
Dee muudka hadda Adiga hadda lahaa oo Jidwaaqa waxa malihid, aduu soo digi lahaa Jidwaaq inaan haysto ma taqaani.
Hadday adag iskay baraysaa.
Waa muud gal dee. Laa ilaaha illa, bal adkayso. Hadda daqiiqado ka hor waxaa lahayd, horta fiiri, naag baa laga hayay mana wasni warna ima laamo, tii oo kale hadda tahay. Hadda waana dhiiqaysato, afkaaga isku soo jiiday dhiiqo iyo reerkaaga iyo adigiiba inaa korka lagaa fuula adaa afkaaga ku keenay. Haddana waxaa taagan tahay naag baa laga hayay isku hayn iyo kala hayn.
Ogaadeenka halkanay ku wada jiraan, maxaa sameeyaa? War reerkaaga fuul bay ku leeyihiin.
Inaa muud gal dee. Laa ilaaha.
Anigu Garxajis baa kugula hadlaya, carjida wax ku hadal.
Inaa muud gal, anugu bislaan kula hadlibe, anaa waa ku yidhi be bisla iyo reerkaaga bislaa badane. Garxajis adoo adu Garxajis baad saaran tahay, muud gal.
Maxaa 400 ku badan anaa kale kaasii saarane meel kasta laagaab baa ka tay nin hal milyan haysta Ayaa kula hadlaya hadda, adna 300 ku badaysataa.
Maan ku daayaa marka. Hadda maan ku daayaa marka. Ku darso waaye, ku darso, ku darso.
Arba Jid waa qaran ka badanay, soco waaye.
Inaa ku darso, ku darso waaye, hadalka ku darso, anaa kaaga baxaya.
Soco, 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 kaa hoose.
Ku soco, ku soco.
Waa nin raba inuu iska kaygado oo uu Jidwaaq iga dhaadhiciyo, mar Ogaadeen iga dhaadhiciyo. Waxaa ku leeyahay anigu soco, bal ku soco hadalka, bal dhammayso, kadib aa ka baxna idhahdeen.
Haye, muud gal, ah, ka soo bixi.
Soco, soco.
Ah, horta aan noqonin dabadii isku hayn iyo kala hayn midna diiday. Marna afka ha soo dhiibanin, marka lagaa geliyana ha soo qayli. Bisla iyo waxaynu ku fadhinaa shurunshuur hadday noqoto kafta.
Waakaas waa share out.
Muud gal dee.
Soconaya war laba qof oo sheekaysanaya.
Aamus.
Adaa reerka afka laga soo gelinaya. How many times bay weydiisaa reerkayga?
Carar, muudgal.
No.
Reerkaaga ma aqaan bay, muudgal.
Arrinkaa ka sheekeynayna hal iyo laba ka dheh. Waxaan iska dhaaf share outkan aan raadsanayso isku qarxiskan. Arrinkaynu ka hadlaynay factiska aan taabtay wax ka dheh baan ku leeyahay aniga, sababta wixii isku qardooda leexinaysaa.
Inaad muudgal, inaad muudgal.
Dooda Geli maayo haddaad dooda adkaada.
Waxa doonaan ku hadlay soo daqiiqadahaaga mana ku yaa ku yidhi soo dhig. Anigu waxaan rabaan ka hadliye, intaan ku fooriyaan bartan haddaan doono aan wax wey kusoo seexisaniye, muudgal.
Raggaad fuushaanay khaniisnima kuu dheereed miyaa laagaabnimada?
Muudgal maxaa la
Khaniisnimo miyaa kuu dheereed laagaabnimada? Dhacala Instagramka yaale. Soco, wanigu waaba khaniis ba, soco.
Laa ilaaha illaa anta rasuulullah. War horta bisle iyo shurshuur baynu ku fadhinaa, waa inaad taa dhab siisaa. Nin taariikh ka hadli karo oo taariikh lena ma tiidi. Reerkaaga aad tidhi waxa weeye reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahayna ma kala aqaan, caawa igu horeysa. Sidana lagu baran maayo, waa inaad waqti badan qaylisaa. Waxaa soo hadhay madaxweynehan leeyahay baa tiri. Madaxweynaha aad leedahay baasaboorka ninka Jishka u gooya anuu ahaa Jijiga. Madaxweynaha hadda adiga madaxweyne kuwa anaa baasaboorka u gooya, Jijigaan uga gooyaa. Baasaboor ma lihid, ID aad waddanka ku joogtid ma lihid, calan officiala ma lihid, dal ma lihid oo gobolka Faafan baa ka badan. Saddex jifa iyo laba jifa toona uma kala bixi karto, iskuma caagi kartid. Hadda markii dhaweyta hadalkaaga waxaa laga hayay annaga Isaaq kama degno, Isaaq un baanu isku wadanaa. Haddaad ka degtay miyaad ka degi kartaa reerkaaga? Ma reer aad fuuli kartaa? Haddaad TikTok timaado reer aad fuuli kartaa adigu? Anu intaan Jidwaq iskaga tago, oon Abaskuul iskaga tago, oon Gulya Jaamac ka tago, oon Geedi ka tago, oon Dalal ka tago, oon Bacayla oon ka tago ayaa Cilmi Faarax kuu fuulaya. Intaan ka tagaan bisla fuuli karaa magacayga iyo Soomaali, magacayga iyo bisle iyo haddii la bisle iyo Isaaq haddii la search gareeyo ama shurunshuur bislaa badanaya. Hadda ku qor telefoonkaaga kala soo qaado oo bisle iyo waxaad ku qortaa iyo Isaaq. Miskiin miskiin dhalay oo waxa weeye ama futo jecla ahow ama af jecla ahow ama waxa weeye habar nuugta ahow, inaan anigu kuma kala aqaano. Wallaahi wabilaahi watullaahi. Waxaad ka soo hadashay felow 400 baa haysataa iyo 800 baa haysataa. 800 oo futada looga sheekeeyaa maxay taraysaa?
1 milyan xitaa haddaa haysato, 1 milyan daba looga sheekeeya maxay qabanayaan? 300 oo muhiimadda lagala hadlaa dhaanta. 800 oo maanta u falanqeynaysa dabada heble iyo sawirka heblaad kor usoo saarayso, inaad waxba ma qabanayso. Reerkaaga iyo magacayga ayaa badan, waa inaad taa ogaataa. Waxba Somaliland iyo 40 sano ka hor iyo 30 sano ka hor local dowlad deegaanka iyo Somaliland, dowlad deegaanka horreeyay. Dowlad deegaanka 55 sano u jira. Dowladda deegaanka 55 sano, madaxweyne u horreeyay maalinkii la doortay 55 sano kasoo wareegtay, halka Somaliland ay 30 sano kasoo wareegtay. Bal hadda fiiri taariikhda aad wax ku dhigatay. Iskuul waa xaggee? Maxamed Siyaad Barre wax ka horreeya ma iskuul ku barataa? Kuma baratid. Waxa kale soo haray waa Garaad Wiilwaal. Garaad Wiilwaal waa nin Jidwaaqa, adduunka isaga wax lagu bartaa. Soomadaan fahmin.
Dhaliil muxuu ka hadlay? Waa aamusay saxbeelo, aamusaa dhahaysaa.
Hadda muudgal, hadda muudgal.
Reerkayga iyo Instagramkayga yaa badan iyo
Hadda muudgal dee.
Factiska ka hadal. War ma lagu gumaystaa? Etoobiya ma ku hoos nooshahay?
Faktiska maan ku wataa marka ay was waa leedahay.
Arrimaha jira meesha de khaniis maanta dhan wasmada gasha, laba nin baynu ku joognaa.
Bas hadda muudgal waaye, maxaad la xanaaqay?
Khaniis haddaa tahay, dhowr jeer baa tiri waa ku fuulaya, waa isfuulina. Khaniis baa tahay, matiin baa ku dhigay.
Maxaa la xanaaqi gal waaye?
Laba ninoo caadiyan dadka dhan Khaniiska isku dhigayaan waxaas.
Maxaa rabtaa waaye?
Laba ninoo waaweyn aan wada sheekaysanaya.
Maxaad rabtaa inaan kaaga sheekeeyo?
No, eeg, imanka ani arrinkayga, ani markaan hadlaayay taariikhdeeda ka hadlay, dhulkaad leedahay iyo dhulkaan leeyahay aad leedahay isbarbar dhig. Waxaan kugu yidhi, war dhulkayga aniga adeerkii iyo Ciidankayga ilaaliyaan kugu yidhi.
Muudgal bal horta. Horta muudgal.
Adigana meesha aad leedahay dee, adigana meesha aad leedahay igula tartan, Etoobiyaan baa kuu ilaaliya.
Inaad muudgal tahay.
Dhulna inaadeer meeshan aad kasii hadlaysidna, meeshan aad kasii hadlaysidna, inaadeer weligaa madaxweyne kamaa noqon. Ka hadal waxaa meesha yaala. Khaniisnimadan aad ku celcelinaysana dad waaweyn baa ina daawanaya. Dabada waa ku jeedaa, baash waa kuu kala qaban tahay.
Waxaas adaa dhaqan u loo abaarto kugu yaala.
Ragga usoo fadhiiso walahi, sida ragga saaxib usoo fadhiiso, futada dhulka dhig, way ku cunaysaa. Caadi u fadhiisa bal, khaniis iyo khaniis ku leewaay, caadi u hadal markaa.
Ayaa muudgal horta. Waa inaad Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale, muudgal.
Bal caadi u hadal. No de, maxaan hadal kuu daayaa wixii maanta dhan nagaba daa. Haddaan kula soo hadalkii kumaa dambeyn hadda maanta dhan soo maad hadlayn inaad jid waa
Okay, aan dhameeyo marka.
Iyagii baa masaakiina.
Aan dhameeyo marka.
Adigaagii u hadlaya khaniis baad ka noqoto. Haddii laba ere lagu dhaho ma ku fuula, baad la soo boodaysaa.
Ayaa dhameeya markaas, muudgal.
Noo gambinaa because lagula hadli maa kari maayo. Dadkii dhan hunqaacay soo wada dirayaan, nin futo raadinayaa tay waaba yaabanay baan.
Inaad muudgal, adaa waxaas abaarso, abaarsa kaa furan bay anaa igala hadli futee.
Ani hal mar miyaan kula soo hadal qaada khaniisnimo? Adigiiba abaarsa sheegaya.
Maxaa ka soo qaadi reerkaaga?
Adigiiba ma ku fuulaa.
Iskuul baa ku barataa sida la isku fuula. Minin iskuul ku bartaa doonaya inuu aniga igala hadla futo.
War adiga
Iskuul baa ku barataa, iskuul baa ku furan be.
Xagee lagu dhigtaa? Xagee lagu dhigtaa?
Abaarso.
Xageed ku arag? Xageed ku arag?
Abaarso.
Horta bal caadi usoo fadhiiso. Futadaad kala haysaa hadda, bal caadi u fadhiiso.
Ma abaarso laguma barto. Muxuu kuu gaaraya?
Yaa fadhiiso, jiifka soo kac.
Waa wada hadlayne. Daqiiqada daqiiqada kala qaadayna, muxuu ku gaaraya?
Shaqadiisa moogta dhiladu intaanay dhilo ku dhihin bay dhilo ku dhahdaa, ma maqli jirtay? Isagii baa futada saa u kala hayo jiifa hadda, sida ragga soo fadhiisan maayo, barkiin buu ku jiifaa, saasuu isu kala haya, kolba kaale ful buu dhahay markuu in yar hadlaba. Markaas haddana kulle adigii baa khaniisa. Khaniisnimada baabka dhan anigu waa ka xanaaqaaba in lasoo hadal qaadaba.
War waxaan adigaa keenay.
Iskastina wey, nin weyn oo garlaa tahay haddana ma khaniis kaadhka khaniisnimada xoqanaysa meesa xoogaa Etoobiya idiin qortan yar.
Horta hiidka iska daa, muudgal.
Wallahi hiid maahan, ma ka hadlaysi saaxiib, arrin waa ku dambaysay hadalkii waan kuu
Makaa dhaafaa? Makaa qalleeya? Makaa qalleeya?
Wax qalays meesha ma jiro, factis ma ka hadlaysid, xaqiiqada ka hadal, waxa ku hor yaalla ka hadal. Ma lagu gumaystaa nin ma gumaysto.
Abaarsaan ka sheekeynaya, muudgal way, abaarsaan ka sheekeynaya.
Meesha Jigjiga madaxweyne ma ka noqotay? Ma ka noqon.
Abaarta inaan abaarsaan ka sheekeynaya, gal.
Ka hadal iyada laftirkeeda. Waa aniga wixii aan ka abaartu waa iskuul caadi oo caalami oo wax laga dhigto.
Iyo maxaa looga hadlay?
Fuustayra iska soo riixda adduunka dadka ugu khaniisiinta badan waa la yaqaanaa. Annaga khaniis ma noqonaba.
Meesha wax laga dhigtaan ka hadlaynaa, meesha wax laga dhigtaan ka hadlaynaa, abaarsaan ka hadlaynaa, muudgal way, abaarsaan ka sheekeynaya. Soo inaa abaarsan ka sheekeyn ma rabtid?
Saaxiib, waxba ma hayside, waxba ma haysid saaxiib, waxba ma haysid.
Waaya, iga qalladha walaal.
May wallahi.
Iga dhaaf arrinta.
Waxa afkaaga ka soo baxaya waxaa weeye un mataqaanaa ifuul iyo ma ku fuulaayo, ma foorarsanaysaa? Saasaad inta saa usoo jirta futada saa u kala haysaa, cajeeda ogaade inta cuntay Etoobiyaan saasaad u kala haysaa baasha timale. Marka walaal, baashaas anigu Ilaahay isku nicimayne, adduunkaan ugu necaba wax khaniisnimo ka hadla. Baabkaa dhan inaga bedelba. Caadi ma u sheekaysanaa inaad jid waal intii shir oo u samaysa oo u samayseen?
Inaad muudgal way.
Dee muud Maanta ma nagu dacsanay markaa ma ku dhegeysanaa bacadaaba.
Inaad horta oydo. Waaya, marka iga qalladhada waayaan, iga dhaafde.
No, hadalkii waa dhamaystay. 4 minute baan qabsaday, adna 4 minute baa qabsatay. Waqtigu wuu noo yaalay.
War aniga daqiiqada layma qabtee, aniga awgaana ima qabtay, adiguna kuma qabanin.
4 minutes.
Adaa iska soo dhiga hadalkee.
Waaba lagu Right now yaa ku gumaysta?
Hadalka adaa iska soo dhiga, anagu saacad iyo
Right now yaa ku gumaysta? Ethiopian
Ethiopian inaad fiiri, inaad in yar muud galda, hadalkan dhamaysta ilaa adaa iska soo dhiga hadalkee, anu kama soo dhigin.
Maanta haddaynu isla hadalno, yaa hawo aanu lahayn jooga? Adaa jooga hawo aanu lahayn. Ethiopian
Waayahay, adaa jooge, bal muud gal waayahay.
Waayahay, caawa dhan inaan wada hadallo ma rabee. Maxaynu hadalka kusoo gabagabaynaa? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Ma 3 minute baa ku siiyaa?
Anaa soo gabagabaynayo, oo soo xidhaya.
Anna 3 minute may siinaysaa? Ma soo dhameeyaa?
To adiga hadda lahaa kuma noqonayo, waxa weeyaan adigaa ku dambeeyo, adaa hadlayo, adaa maxaynayo ma.
No, hadalka adaa ku horreeyey, waa 59 hadda. Waxaan ku siinayaa ilaa iyo 52-ka, anigana 53-kaysi, kadib hadalkaa iska xidhno.
War anigu waxaa kuma horreeyay No, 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 yo fiiri, adaa ku horeeyay iyo daqiiqadii waxaan la ima qabto hadalka adaa meesha qabiil iyo
Waa gumaystaa tahay. Marka maanaad igu baacsanay maanta, anna dee lagu ag baacsado reer yaroo dhintay oo maanta dhan lasoo hadal qaadin, anna diyaar uma yihiin inaan dhegeysto.
Anagu qabiil kala hadlay. Maya, maya, fiiri.
Yaa ku yaala?
Si fiican inay isfahanno isku day. Anigu qabiilka baan hadlay, adaa iskeenay inaad meeshan qabiil adaa anigu kaalama hadal qabiil.
Laa Waa dhib badanaaniyo, ina lillahi wa inna raajicuun. Reerkan wallaahi oo billahi tallahi waa isku mid. Caawa dhan inaa soo sheekaysan rabaa.
Reer ku wareersan abaartoy.
Jidwaaq baa xagga ka booday jido, bal isagoo khaniisnimo soo hadal qaadin wada fuusta weeye reerkiisu. How many khaniis baa lagu soo hadal qaadaa? Deeq baa ku jira, hebel baa ku jira. Aniga khaniis khaniisun baan u aqaanaa. Qof xun waa qof xun. Laba nin caadi ah hadda ku sheekaysan afkiisa isagoo khaniis soo marin, isagaa khaniisa moogta, isagoo afkiisa haddaanu khaniis soo marin ma hadli karo. Laba nin waa sheekaysanaa.
Abaarsaan ka sheekeynaya. Abaarsaan ka sheekeynaya, ma abaarsaad ka xanaaqi?
Abaarsa ani ma ka xanaaqa. Abaarsa waa magaalo. Aniga waan aqaanaa, Ilaahayna waa yaqaanaa meesha inaan waxba ku jirin.
Bas Abaarsa magaaladaasaan ka sheekay.
Ma fahantay?
Maxaad uga xanaaqi marka?
Haddii no baab khaniisnimo dhan ba anigu raganimadeedaan isiinaynba inaan
Waxa adiga kama furno isku.
Sababtoo futadaad kala haysaa adi ma garanayo waxaa rabtid, I don't know. 2 minute marka hadallaba ma ku fuulaa, may fuulaya waa la soo boodaysaa.
War anigu waxaa kama sheekeeyada dhaqan u lehee. Oo abaarta kaaga
Bal adigu khaniis soo hadal qaadin, laba nin oo sheekaysanaya oo neebal caadi u hadal, waryaa khaldan labadeeda.
Anaa kaa dhaafay, hore u soco marka, hore u soco, anaa hadal
Hadalku wuu xumaadaa haddii la badiyo. Hadalku wuu xumaadaa haddii la badiyo. Adna waxaa rabtaa maanta oo dhan inaa halkan Halkan ay ka booday.
Anaga waxba nagama xumaadaan inadeer. Ninkii wax xun laba wax ka xumaadaa.
Markaan xaqiiq kugu qabtaan waxaa la soo boodaya reerkaaga iyo reerkayga yaa badan. War labadeena iskugu dhow waan kula, yaa falow badan? Reer falow baad igu hadlaysa sooma? Waa kaa falow badan. Haddana waxaa la soo istaagay laba saddex qof oo futa la tusaayo. Xaggaa futa ragga lagu tusaayo igu aragtaane? Adaa futa tusaayo adigu.
Dee hadalka waan kaa qallayay, iska dhaaf, haddii kale aan bilowno.
No, emide arrinkii baan kaala hadlaya saaxiib, arrinkii waa leexleexin.
Maxaad igala hadli dee ama muud gal oo iska hadalka kor
I know you nin TikTok ku jiraa tahay, dadkan kuma fahmaya, laakiin anigu waa ku fahmaya. Arrinka haddaynu wada hadlayno inagoona hadalkeenu turxaan lahayn, niyo haatuu burhaanaku baa kugu yidhi. Anigu waa keeno war, waxaan kugu yidhi dhulkaygu hadduu taaka iyo haddaanu taaka ahaynba anigaa ka dambaaba. Haddaan
Maxaad soo adiga yidhi iga qalle? War waan kaa qallayay, iska gal, iska dhaaf.
haddaan dunida u wareegaya, haddii kale anaa ka dar. Markaa niyo in adeer wixii aan ka dhacno inagama badaaba, inaga bedelba baabkaas.
Dhulka waa dambaabtay, dhulbahanta ka dambaaba dhulka. Dhulka dambaabta waxa.
Jid waa baatay. Nimanka niman daaroodo lala gogoosan karo dhul deegaan leh.
Maxay tahay dhulba Maxay tahay dhalfada daarood?
Nimankaas xataa at least maanta dhulkooda iyagaa ka dambaaba.
Abaarta waxaa ka
Nimankaas xataa way ila hadli karaanoo laascaanoodooda intay soo mitirsadaan bay dhihi karaan anaa ka dambaaba.
Ascarood maaha. Somaliland
Adi laakiin Etoobiyaan baa kaaga dambaaba meeshaada. Adig waa meyd baa tahay.
Waxyaalaha igala hadasho maahe.
Meyd baa tahay.
Ani haddaan reerkii waxa igala hadasho, wallahi waan ku qabanaya.
Qalbigaa ka Qalbigaad ka gubanaysaa.
Bisla iyo wax furfuur bay tahay sooma.
Adig marna dhulbaata iisoo raac, marna ogaadeenka hoos gabo, marna mataqaanaaye majeerteen ku daba gabo.
Kolba kaan rabaan kugu kolba kaan rabaan kugu
Keligaa meel ha istaagin, is ilaali, miskiin baa tahay.
War aniga bis anigu Adiga iyo reerkaaga anoo bisla ah ayaa ka dhaansan kara.
Ku dabad gabo nimankaas. Maxaa dhalaastaa saa? Miskiin baa tahay. Adigina hadda khaniis baad ka noqoto, adigaa la kolba ma ku fuula la soo boodiyey, adna waad sii dhimatay saaxiib. Waxba hadda ma tiid adiga laftarkaa. Marka shaytaanka iska dhaar saaxiib.
Ku darsa waaye, ku darsa laba jeer isku
Reeraha ku hoos jooga.
Aan waqti ku qaban maayo, soo dhig markaad soo dhigtay iga adkaysa bas.
Ninkaan beeg budiyana waa isku xiiqanaa nin og saabaya bislo xij gim inaa ciyaaraha u imaado wallaahi.
Okay, inaad kolka hore ka hadasho inaad ermaa qabiil.